Hay-adda samafalka caafimaadka ee MSF ayaa sheegtay in lagu qasbay inay joojiso howlaha caafimaad ay ka waday xero weyn oo ku taala waqooyiga gobolka Darfuur ee dalka Suudaan, halkaas ay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux oo ka barakacay dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda. Xerada Zamzam ayaa dhowaan la xaqiijiyay in ay ka dhex dilaacday macluul kadib gaajo xoog leh oo soo food saartay dadka barakaca sababo la xidhiidha colaadda iyo go'doomin ay halkaasi geliyeen garab ka mid ah dhinacyada dagaalamaya. MSF waxay sheegtay in ay joojisay dhaqdhaqaaqii ay ka waday xerada Zamzam kadib markii ay isgargaarkii u yaalay deegaanka Alfashiir ay ishortaag ku sameeyeen maleeshiyada kooxda gurmadka degdega ee loo soo gaabsho RSF, kuwaas oo dagaal kula jira ciidamada qalabka sida ee Suudaan. Ciidanka militariga Suudaan ayay sidoo kale ku eedeysay MSF inay si nidaamsan u xanibayaan gargaarka yaala meelaha ka baxsan gacantooda. Ka bixista MSF ee xerada Zamzam ayaa khatar gelin karta caruur badan oo lagala tacaalayo nafaqa darro, kuwaas ay dhici karto in ay u dhintaan macluul. Xerada Zamzam ayaa ku nool ilaa 450,000 oo ruux oo barakaca, sida ay MSF sheegtay. Dadkaasi ayaa bil kasta u baahan ugu yaraan ilaa 100 gaadiidka waaweyn ee xamuulka oo cuntaa. Dagaalka sokeeye ee Suudaan u dhexeeya ciidanka militariga iyo RSF ayaa socda muddo 18 bilooda. Wuxuu sababay masiibo bini-aadinimo oo ballaaran oo ay ku jiraan barakac iyo qax ku yimid in ka badan 10 milyan oo reer Suudaana. Abukar Gilixe, wararka Cable TV.